Guddiga taakulaynta dadkii ku barakacay colaadii ka dhacday deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa waxa ay lacag ku wareejiyeen ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Guddigii ka shaqaynayay arrintaasi. Warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdifatax Maxamed Cabdi.
Guddiga taakulaynta dadkii ka qaxay colaadii koonfurta gobolka Sool ayaa dadkii ay saameynta colaadaasi ku yeelatay u kala qaybshay dhaqaalihii ay dhowaan ku deeqeen jaaliyadda Hartiya Meheri, iyagoo dhaqaalahaasi guddigu ku wareejiyey guddiga labada beelood min $20,000, geesta kalena 5,000 lagu wareejin doono beelihii kale ay dhibtu soo gaadhay. Lacagtan ayaa lagu wareejiyey Sheikh Aadan Weli iyo Sheikh Jaamac Daad oo wakiil ka ahaa agoonta labada beelood iyo dadkii ay ka tageen dadkii ku dhintay colaadii koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Doctor Axmed Ismaaciil Mire.
Halkan ee wada fadhiya guddigii taakulaynta dadkii ku tabaaloobay colaadda koonfurta Sool iyo guddi ka kooban labada beelood, Kheer Cabdi iyo Bahar Same, ee culimo ah. Waxaanu u shirnay in aanu wareejinno lacag deeq ah oo ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyadda beesha Harti iyo beesha Meheri, lacagtaasoo dhammeyd 45,000 oo doolar oo Nairobi ka yimid. Guddigu markuu la faguray qaabka loo farsamaynayo, guddigii ka yimid Nairobi la tashaday, waxay noogu muuqatay labada beelood. Waxaan u qaybinay labada beelood beel walba 20,000 oo doolar. Beelo kale oo deegaanka ah oo ku tabaaloobay ama ku barakacay iyaguna magaalada Dhumay iyo deegaanada la midka ah, iyagana 5,000 ee hadhe in loo qoondeeyo. Dad baa ka dhintay, dad baa ka barakacay, dhibka saameeyey labada beelood mid la mid ah ama ku dhow baa saameeyey. Marka iyagana 5,000 in loo qoondeeyaan ku talagalnay. Waa beesha Maxamuud Ugaas iyo beesha Madhibaan. Iyagana insha Allahu tacaala madal dambe iyo xilli munaasiba baa la guddoonsiin doonaa lacagta haddii Ilaahay idmo.
Alihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah ka mid ah xubin guddida taakulaynta, waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Aadan Weli lacag 20,000 oo dollara oo aan ugu talagalnay agoomihii iyo waalidkii iyo xaasaskii iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay qaybta Bahar Same. Sheekh Aadan Weli, 20kaas kun aan ugu talagalnay gacanta kale ku qabo.
Waxaan ka wareejinay guddiga taakulaynta dadkii ku dhintay koonfurta gobolka Sool lacag dhan 20,000 oo dollar oo loogu talagalay agoomihii iyo xaasaskii iyo waayeelkii ay ka dhinteen dadkaasi, iyadoo insha Allahu tacaala aan sidaa ugu fiican u gaadhsiin doono. Guddigana aanu ka ballanay sidii loo gaadhsiin lahaa insha Allahu tacaala. Ciddii soo bixisay iyo guddiga ka shaqaynaya iyo dadka ka shaqaynayaba Ilahay waxaan uga baryaynaa khayr Ilahay inuu ku abaalmariyo subxaana wa tacaala. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku wareejinaynaa Sheekh Jaamac lacag 20,000 oo dollar ah oo aan ugu talagalnay agoomihii iyo waalidkii iyo xaasaskii dadkii ka dhintay qaybta Khayr Cabdi. Igala wareeg lacagtaas 20,000 kun ah oo guddida taakulaynta ay kugu wareejinayaan. Jaamac, la wareeg.
Guddiga taakulaynta oo nagu wareejisay caawa lacag 20,000 ah oo ay soo bixiyeen jaaliyadda Harti iyo maxaa Meheri ee magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Guddigu gacanta ayuu naga saaray lacagtaasoo iska leeyihiin loogu talagalay agoomihii ku dhintay dhibaatadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, agoomihii ay ka tageen xaasaskoodii, waalidkood. Insha Allahu tacaala iyada oo tafaasiil oo dadkii gacanta laga saari doonana waanu soo kilibkeeda waa qaban doonaa.
Lacagtan ayaa la gaadhsiin doonaa qoys qoys dadkii ay dhibtu gaadhay, waxaana gaadhsiin doona guddiyada labada beelood. Guud ahaan waxaa bulshada loogu baaqay inay caawiyaan dadkii ay waxyeelada ba'ani kasoo gaadhay colaadaasi. Cabdifataax Maxamed Cabdi, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Laascaanood.